Nabadda wasaarad waaye, inta kalena wakaalad waaye. Waxa kaa qaldan.
I love it. I love it. I saw you.
Hal erey oo kusoo koobaya waxaa leeyahay Dhaxal guul weeye 100%.
Heestaadi Xasano macaano.
Heestaas horta Xasano weligood aan hees loo qaadin barta heesuu qaaday.
Salaam saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore nooga mid waxaan kuleeyahay aad baad u mahadsantahay, waxaad ka mid tahay familkeenna. Caawa habeenadii hore way ka duwan tahay. Sidaad wada arkaysaan, waxaan joogaa shaleemo qurux badan oo aad loo naqshadeeyey looguna talagalay lamaanayaasha. Meeshan waxaan ku daawan doonaa Dhaxal season 2 oo aad wada sugayseen muddo sanada. Dad badanoo waxaa jira isoo weydiin jiray "Dhaxal awe, Dhaxal awe?" Finally Dhaxal season 2 waan wada daawanaynaa. Caawa waxaa Dhaxal laga wada daawanayaa Nairobi oo aan hadda joogno, Muqdisho oo dalkii hooye ah, iyo sidoo kale Hargeysa oo sidoo kale ah dalkeenii hooye. Marka waxaan idin leeyahay Dhaxal season 2 xiise gaaruu wataa, meel fog kala gaarsiiyo muuqaalkan, dad badan oo Dhaxal jecel hala gaarsiiyo. Meeshaanna wixii ka dhaco halkanaad kala socon doontaan. Boorkan wada aadaynaa, dadka imaan doona wada arkaynaa, ra'yigoodan weydiin doonaa. Marka muuqaalkanna meel fog gaarsiiya. Dhaxal iyo xiisiisaana noo ballana waa ku kaas. Hadda waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeya sawirada. Gudaha la geli doonaa, muuqaal waali ah oo episode 1 Dhaxal season 2 la daawan doonaa. Marka nala socda insha Allah. Marti badan oo culusaa joogto. Marka Dhaxal yaan lagaaga sheekaynin ee adiga dadka uga sheekey.
Dhaxal aragtaya, Cabdicasiis Cabdilla aragtaya. Cabdicasiis ku hadli doonaa Dhaxal iyo Astaan. Soo dhawaad, Cabdicasiis.
Aad u mahadsantahay. Markuu horeyso horta Ilaah mahad iska leh oo dhammaanteen meeshaan nagu soo kulmiyey, anagoo caafimaad qabnana keenay, noona suuro geliyey inaan meeshaan dhammaanteen filim ku wada daawano. Qof kasto mansabka iyo magaca uu meeshan ku fadhiyaan ku salaamaya. Marka ugu horeyso, waagaan yaraa waxaan ahaa dadka lacagaha intay xadaan shaleemada kusoo daawado. In badanaan lii diiday in shaleemo aan aado. Waalidiinta Soomaalida iska taqaanin, qofka marka uu shaleemo jecel yahay ama kubad uu jecel yahay, waxaa leeyahay qofkan wax ma qaban rabo, yah kiriwowa. Ilaahay wuxuu qadaray filnaa soo sameeyey intaanoo qof ah inay maanta u fadhido ay daawanayso. Qof kiriwaa ma ahad marka oo maya. Yacni waalidiinta Soomaalida waxay u baahan yihiin qofka riyadiisa in lagu dhiirigeliyo. Qofka haddii uu yani waxaasaan jeclahay yidhaahdo, ma aha micnaheeda in uu dee Soomaaliyaan nahay ee dhaqanaan ilaalinaa lagu leeyahay aan yani waxba qabanaynin ma aha. Qof kasto hibada uu Ilaahay siiyey yuu wax ku noqon karaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin maadaama aad imaateen meeshaan oo aadna filimkeenna maanta. Waxaan aaminay dadka Soomaalida haddii xitaa lacag waa la dhihi lahaa, maanta dad badan oo lacag bixin lahaa inay jiraan. Rag saaxiibaday ah oo aniga aan aad iskugu dhownahay yaa waxay dhaheen markaan invitationka u diray kadib, lacag ma lagu gelaya? Meeqaan kusoo talagalnaa? Imagine, waxay ku tusaysaa heerkaan joogno. Heerkii horeen joogno waxay ahayd in loo diidi jiray shaleemooyinka. Astaan way mahadsan tahay, waa shirkaddii ugu horreysay ee filim Soomaaliyeed weliba taxane ah samayso. Habboon waa taqaanina umalena Axmed ku jilahay. Qof kasta wuu xasuustaa, weliba dumarka, maadaama aan saddexeye ahaa filimkaas. Astaan Dhaxal waxay gelisay waqti badan, dadaal badan. Dhaxal Sooman dadkii daawada way xasuustaan, filim aad u qiimo badan, aad u macaan u ahaa, ee sheeko Soomaali rasmi ah jirto. Dad badan oo dhaxal isku dagaalayo, walaalo dhaxal isku dilaayo, ayagii oo weliba dhaxal ay tahay. Ereyga dhaxal micnaheeda waxaa waaye aabbihii reerkaa dhintay waxaa la dhaxlaayo waa maalkii reerkaas. At the same time laba qof oo walaalo ah yaa waxay isku dilaysaa isla dhaxalkii, ayadoo geeri kale ay jirto. Marka sheekooyinka la rabo in la sheego yay taabatay Astaan. Waxaan rajaynayaa filimo badan oo sidaan oo kale ah inay soo saarto. Idinka ka Soomaali ahaanna hal fariin aan idin diraya, fariintaasoo ah Annaga sida khayraadka uu nooga buuxo iyo filimada nooga buuxaan ee filim sameeyayaasha hala dhiirigeliyo, filim sameeyayaasha hala dhiirigeliyo. Waa ku celcelinaya, filim sameeyayaasha hala dhiirigeliyo. Filim dowlad aa lagu dhisi karaa, dowlad aa lagu burburin karaa, dakhliyaa laga soo gelin karaa. Waddamada hadda caanka ah ee dakhliga badan ka sameeyo, Maraykankaa ka mid ah, Hindidaa ka mid ah. Marka in annaga aan istaageerno oo aan film sameeyayaasha aan taageerno, haddii film uu sameeyo qof film sameeye ah, micnaheedu waxay tahay dadaal badan uu soo geliyay. Almost one hal sana iyo ka badanaa la sugaya Dhaxal season 2 na soo baxo. Micnaheedu waxaa waaye intaas dadaal la sameynayay, shaqaa socotay. Ee dhammaan crewgii qiimaha badnaa ee dadaalka badan geliyay filimkan quruxda badan caawa inta lagu daawanayo in la sameeyo, dhammaantood intaa ka wada salaamaya. Si gaara anoo xusaayo directorkeenna maskaxda furan, Abshir Raage. Runtii waa nin la shaqayntiisa aan aad ugu bogay, waana directorkii ugu horreeyey ee Soomaaliya markaan tegey tijaabada markuu iga qaaday i yidhi, "Axmed, waa ku soo baxaysaa, waa kana faraha qabso." Aad baad u mahadsan tahay, Abshir Raage. Please ha loo sacbiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jilayaashii xagar la'aanta u shaqaynayey ee waqti kastoo loo baahnaa imaanayay, een aniga ka mid ah ka midka ahay, filimkaana idin soo gaarsiiyey sida quruxda badan. Ilan directorka iyo qoraayaasha iyo duubayaasha iyo DOP-yaasha dhammaantood filimka ma sheegi karaan. Qofka sheegaya waa qofka jilaaga ah. Asagaa filimkaas qurxin karo, asagaa filimkaas xumayn karo, asagaa filimkaas ka dhigi karo inaad u xiistid. Marka dhammaan jilayaashii saaxiibaday ahaa ee isla soo shaqeynay, anoo Nairobi joogaan idiin soo mahad celinaya. Waan ka xumaa runtii inaan maanta Muqdisho idinla joogin oo aan isla damaashaadi karin. Marka dhammaantiin idinkana waa mahadsantihiin. Astaanna waxaan leenahay, ha joojinina filmadee, noo badiya filimo saanu qurux badan. Weliba shax waxaa jirto aan usii sheegayo dadka reer Nairobi, next time shaleema idiin saarina, lacag aan idinka qaadaa, shaxdaas waa idiin sheegaya. Marka waa idin salaamaa dhammaantiin. Ninkan waxaa la Saciid. Saciid, ninkan waxaa la Daahir. Maanta laga bilaabo supervisorka. Barasho wanaagsan maalmo.
Soo dhowsay.
Waan dhawahay. Daahir Saciid waxaan kasoo wareejiyey branchgan Bakaaraha. Wuxuu sii buuxin doonaa booska Daahir.
Haddii galada maxaa baa ka helay?
Fiiri. Ninkan waxaa rabaa isla maanta inuu shaqada bilaabo. Weliba suulan boos galada please. Orod.
Wuu sameynaya bas. Soo raac Saciid.
Saaxiibayaal, haddan waxaan ka soo baxnay daawashada filimkii. Waxaa ila joogto filim sameeyo weyn, makeup artist aad u weyn. Haddee qofkii filim ka shaqeeyo wuu yaqaanaa, Miss Fatu, caan caan dhasho waaye. Tunaongea Kisomali ama Kiswahili?
Yote tunaweza changanya.
Tunachanganya.
Thank you, thank you. Thank you.
Welcome to my YouTube kwanza.
Yes, please subscribe for him.
Maanta siduu ahaa filimkaan daawanay ee Dhaxal season 2? What was your experience on watching like Dhaxal season 2?
Yeah? Of course, it's amazing. I love it. I love it. I saw you. And of course, the director, we would love the director to be here for us to comment and say anything. But well done job, crew and cast.
Thank you so much. It was nice having you.
Waxa habsiisid, waxa gacanta ku dhigtid, waxaa jiidid, waxa ayn mataqaanid.
Haddee haddaanan la jiidin, xabadka la gelin oon la qaban, dumarka naxariis waa mogta in loo naxariistaa loogu talagalay.
War taas naxariis bay dhaafto, wax kale waaye. Ani hal dardaarna ku siinaa. Habtan aa qaybinaysa naagta mustaqbalka biri waa loo soo jarjari karaa, waa la sii karaa. Lacalla waxa way ka horeeyeen xataa ma yeelayso. Joog aa ku xishto.
Yani Xitaa haddii 2 sano, 3 sano ka hor ahayd, new waay.
Maahan dumaraana moogta anaga waas naqaanaaye. Markii ogaa waa dadna waxaa jira waxaas ka shaqaysto, way soo jarjarayaan, waa la tusaa Allah haye jumlaana lagu keenaya.
Hawshaas socota camal.
Laabtan waa lagaaga horeeyay laa aa ku xishto walaalkayga.
Ay, diyaar waaye. Inkastoo laakiin team Mahuraan habtaas aad u jecel yihiin.
Waaw, lagu soo shtaara miya nin lasoo dirdiraa tahay.
Habta si saas yeel aldhaa. Caawa Dhaxal waxaan ku daawanay Nairobi. Xamar Ay, bal warsi.
Nairobi ku daa, Xamar maahan haa. Teeda kale dadkii Xamar joogay oo maanta Nairobi isla joogo caawa dhahay aad ugu faraxsanahay. Ta kale ani meel kasta aad tago ma ku cidloodiniyo. Reer Xamar meel kasta bay iska joogaan, Ilaahay amarkiis. Waraa meelaha tagaa way joogaan, meel kale tagaa way cidlo dhan ma jirto. Ilaahayna badiya, alxamdulilah soo qora.
Maxaa marka misee kay reebay marka inaan ku daba socon rabno anaga?
Ma iska reebitaan wax lama jirabo. Inay daba socotaan waa bugfaan way markuusid waxaa dhowayaa meel kasta oo joogo ciyaar Xamar oo ku arkaa waanu ku faraxsanahay. Ta kale hal mid aa ka xumahay oo intaa ka sheegaa, xilliga ciyaaraha ay Inaa inta joogna anaga degmooyinka.
Soo maha?
Degmooyinka taageeraysaa.
Aniga waa beri, maadaama waa beri deganahay.
Beriyo wanaagsan oo walaali waa sultaan laba degmaa wataa. Ta koowaad degmada Hodan waay. Lacalla haddii liiga rabana Warta Nabadda. Labadiina degmo mid ka mid ah la reebi doono, labadiina lobdiin reebi doonaaye. Anigu juxmaa ii taalo.
Maxaa waay, laakiin laba option aa wadataa sida dadka qaar camal. Fanaanda bedel.
Option one, option two. Ani wejigayga koowaad degmada Hodan waa, dhiigayga ayada waay. Qofkii degmada Hodan reebo.
Ana degmadeeda labaad Dharkiinle waa.
Dharkiile miya? Okay, waa beri Dharkiile. Anina Hodan, Warta Nabadda.
Anaa ii laba labaysana miyaa ku xumees waay.
Warta Nabadda wasaarad waaye, inta kalena wakaalad waaye. Waxa kaa Horta gadaal ma geysanin, laakiin ani meeshaa ku dhashtay xudunteeda waa la kala xaq badan yahay, moogtahay.
Warta Nabadda maxaa waay, laakiin gadaal geystay.
Meeshaa ku dhashtay xudunteeda ku duugan tahay. Qof bin soo baxaya degmada Hodana ku dhashtay ani.
Waa maqashaan degmada Hodan.
Ree Hodanoo ismuujiya please. Teeda kale commentiga waxaa kasoo dhigtaa mataqaanaa from Xilkas, from Xilkas, from Xilkas. Codsi ay iga tahay, ree Xamar ismuujiya.
Xilkas.
Usoo horumarinaya.
Eh?
Kilibkan yariiska usoo horumarinaya se dadku u arkaan.
From Xilkas miya?
Haa.
Okay, bas waa maqashaan Xilkas, aad u mahadsan tahay. Waa markii labaad ee from Xilkas ay dhahayso.
Yes.
Wayna sameeyaan badanaa dadka.
Way sameynaa, anaa waa ku kalsoona dadka miska dhahoy ani hadalkan generaalada weyna ku hadloos.
Sharaf ay tahay inaan Nairobi kugu arko.
Sidoo kale.
Xabse.
Fiirinin.
Xabse.
Hay fiirinin.
Tirig baxay la moodiyey xubnaato sanaantiyo xaragadaad la tiicdaa. Tirig, soo dhow.
Waan dhow Abaa Cabdicasiis.
YouTube-keyga waa markii labaad aan kugu casuumayo. Bal caawa waxaan ku kulannay Dhaxal Season 2, maadaama dee atriishana aad tahay. Caawa daawashadaada Dhaxal Season 2 nooga sheekay, say ahayd Dhaxal season 2na suu ahaa?
Wallahi ani horta filimka waan ka helay. Qaabka miiqaam kale loo sameeyey hal meelo, laakiin aad aan uga sii helaa jirtaba. Waxaan aad uga helay laba meelood ba aad uga helay. Marka hooyadaan ka helay oo kaleeto, gabadheeda ay dul fadhido.
Sax sax.
Ay heesta hooyo dareenkayga aad buu u kacay, shucuurtayda kacday.
Dareenkayga aad iyo
Waxaa kaloo aad ooga helay wiilka markuu hadha maxayda gabadha meesha taagan ay ku laydhinaysa heesta loo saaray, dhaantada loo saaray.
Ay ku loo saaray,
Intaas labada meelood aad baa uga sii helay, laakiin filimka aad buu u macaanaa dhammaantiis.
Qaybaha murugada adig kuma raaxaysatid.
Haa, Aniga Layriska iyo waxaan ka helay aniga iyo dhinaca hooyo hooyadii waxa qiirada mararka qaar.
Qaybaha la iskugu layranayay. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka maxay filimka aad buu u macaanaa. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo maxay ahayd best film oo Soomaali oo hadda maxay ahayd soo bax, maadaama season 2 uu yahay. Season 2-ga kolley wuu ka sii khatarsanaan doonaa season 1-kii. Marka Soomaaliyada si fiican u daawana filimka.
Kusii qashay wax badan oo xasaasi ah soo socda.
Haa, marka adigana waan ku arkay marka adiga.
Midaan kaga leerinaya, laakiin leeriskayga ma arkin miya?
Haa, mid baan ku arkayay, like waxaa iska dhigaysa boos boos.
Boos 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 waa ahay.
Horta waxaa isla
Maya, saas waay. Doorka aad jilaysid waa inaad u ekaatid sida saxda ah, waa ogtahay adigana.
Sida saxda ah, haa.
Waxaan xasuustaa doorkaagii deriska saad adiga boos u ahayd. Maya, gabdhaha ku raaxaysan jirtay.
Haa, darax anu saasaan jeclahay.
Wakaade waan wada jecelnahay aad wixii laga bilaabo. Aad waa mahadsan tahay, sharaf ikraamo, sharaf ay ii tahay inaan film isla daawanno insha Allah. Sideedii ballanteen hore ahayd film inaan isla keenana dee qorshaha uu ku jiraa.
Sidoo kale una macaan, waan jeclaa ani inaan film adi aad samaynayso aan kaala samo, aad baa ugu faraxsanahay.
Thank you, sharaf ay tahay gabadhaas saa u quruxda badan inay yaa trig lala socda. Muuqaal waxaa jira moogtahay amaal dhow soo dhigay, waxaan dhahay gabadhaas waxay caan ku tahay sheega heestaadii Xasanow macaano al soo qorno.
Heestaan waaba nacay moogta.
Wallah.
Heestaas horta Xasano weligood aan hees loo qaadin barta hees u qaaday.
Nin aan weligiis loo heysin.
Nin aan loo hees waxaa kaaga daran heesta kharash haddaa kumay bixinin. Waxay rabaan maanta oo dhan magacii ugu yeeraan Xasan oo dhahayaan, kharashna ma bixinayaan. Waa hees gebigeedaba iga daamo.
Waka waka waka, war gabadha xasanayaasha gabadha laga soo dhiso. Aad waa mahadsantahay Trig, sharaf ay tahay. Waxaa ila taagan weriye weyn, ilaaha weyne, Cabdinaasir, weriye ka mid ah BBC Soomaali. Soo dhow YouTube channelkii, ku soo dhow.
Waa dhowahay Cabdicasiis, aad ugu faraxsanahay. Cabdicasiis miyaa kugu wacaa mise jilaaga weyne Qays?
Midkii markaa niyadda ay soo qabato.
May, Qays hadda maadaama aan Dhaxal ka soo baxay.
Soo maha?
Ahay.
Bes way dhamaatay. Dhaxal bal xoogaa, maadaama weriye aad tahay, noo soo koob caawa habeen noocay ku ahayd.
Dhaxal waa sheeko badan yahay, sheeko Soomaaliyeed oo dhallinyaro Soomaaliyeed ku farayareysatay, habka loo tabiyey uu yahay hab isir Soomaaliyeed leh. Hal erey oo kusoo koobaya waxaa leeyahay Dhaxal guul weeye 100%. Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno, waana mahadsan tahay Qays.
Sharaf iyo karaamo. Wakaa haddii markuusa war ku dhibayn ila joogo daadiyihii dhammaa ee maxaa la dhahaa barnaamijka maanta aadka u kala waday, Cabdirashiid, soo dhawow. Bal YouTube channelkayga markuu horeysa soo dhawow, maadaama ay tiri YouTube-kaagana waan daawadaa, anigana aan fans ku ahay, weriye weyn oo dee aad ahayd yaa rugcdaa ah. Bal soo dhawow YouTube-kayga, soo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. YouTube-ka dacdiisa aad aan u jeclahay daawashadiisa, maxaa yeelay waa YouTube Fan badan iyo alaab badan. Horta maxaa ka helay alaabtii oo hiking-kii oo Mount Kenya aad tagteen? And I think 3 days or 4 days ma socon karo, wax sahlan ma ahan, waa is a difficult, aad iyo aad ay u adag tahay. And waxaan kaaga mahad celinaa YouTube-kaas in aad dunida iyo Soomaalidaba usoo bandhigayso waxay leedahay tourismka. Soomaaliya waxay leedahay meelo badan oo dalxiisa oo muhiim u ah in lasoo bandhigo. Habka sheekooyinka oo ama filimaanta hadda loo soo bandhigayo, dalxiiskana in loo soo bandhigi doono ayaan rajeynaya. YouTube-kaana midka ugu fiican oo ku jiraa. De waxaan kaa rabnaa dhalinyarada dee inaa actorka aa noqotay, jilaaga weyn aa noqotay, ayaga inaa bartid waa.
Waa dhamaatay. Taasna waa ka sheekeyn doonaa hadduu Ilahay yiraahdo, barnaamijyaan ka samayn doonaa. Caawa Dhaxal season 2 bal siduu ahaa? Mana rabtaa inaad sii daawatid maadaama aan hadda daawanay in yaroo maaragtay oo episode 1 ah? Dadka waxay leeyihin maxaa loo damiyey, maxaa loo jaray, maxaa
Horta dadka horta say u xiiseynayaan hoolkii intaasoo 100 qof qaadaya inuu caawa buuxsamo, dadka qaarkood bannaanka ay aadeen. Taas waxay caddaynaysaa Astaan iyo industriga cusub ee Soomaaliya in wax soo saarka filimku in waddankan 30 sano waa loo sameynaya sheekooyinka iyo filimaantiisa. Maanta inuu asiga dunida usoo bandhigto oo arko waa wax weyn. But laakiin Soomaalida waxaa is leeyahay ugu yaraan waxay fahmayaan sheekooyinka iyo filimaanta ku dhex jira dalkooda. Astaanna waxa ay muujisay door bannaanaa 30 sano. Aniga markaa su-aasha ay weydiiso oo ahaa horta guriga markaa joogo 80% waa true story. Aniga iyo xaajiyadeeda Astaan aan daawanaa. Xataa oo dad waxaa jira waa daawadaa dhahaya mogta Axadda sheekada soo gasho, saaxiibkay Xariif Magaalo, Arbacada Lokaan.
Asagana intaa ka salaameyna. Lokaan sidoo kale.
Taariikh Cali Macow waa salaama siinay dhammaan guud ahaan, adigna waa ku salaamaya. Waxaan kaa codsanaa in jiil badan aa soo saarto.
Thank you saaxib, insha Allah aad u mahadsantahay. Soo dhowow YouTube channelkayga mar kale ku soo dhowow. Marar badan aan Soomaaliya muuqaalo ku duubnay. Maanta Dhaxal bal war naga sii, season 2 suu ahaa?
Waa ku dhowahay, waa markii labaad oo kasoo qayb galayo YouTube-ka Cabdicasiis aa kasoo muuqanayo. Waa mahadsan tahay. Caawa waxaa loo ballansanaa madasha Dhaxal oo runtii aad u qiimo badnayd. Waxyaaba badanaa la barta caawa, way ka duwaneed cawooyinka kale. Actorka weyn ee maaragtay lacagta badbaadinayana waa daawanayna oo buuq badan furaayay. Marka waxa waaye looma sheekeyn karo, dhaqankii ha ahaado, diintii oo si fiican meesha loogu sameeyo iyadoo la weysaysanayo, maaragtay culturekii ummadda oo aad loo soo saaray, bangiyadii iyo maaragtay sistemyadii kala duwanaayo teknolojiyadda horumarayna oo dadkeena aad ay u ilbaxeen. Wax badanaa baranay. Waa mahadsan tahay, waa ku faraxsanayna YouTube-kaaga kasoo qayb galo. Kusoo dhawo Nairobi.
Thank you, thank you, thank you.
Qadar, aad iyo aad aa u mahadsan tahay inaa maanta caawa meesha nagu soo dhaweysay. Feeling Dhaxal 2 Premiere Night inaba caadi ma ahayn, xiise fiican buu lahaa. Waxaa u rajeynayaa inta hartayna sidoo kale inuu ku dhammaado, seasonadaas top noqdaan. Waxaa leeyahay episode hartay top noqdaan. Waxaana kula talinayaa asxaabta iyo dadka oo dhanba inay filimka ku xirmaan, weliba indhaha ku hayaan Cabdicasiis oo meesha ka soo muuqan doona.
Sharfi karaam. Boqoradda steelka qoftii dhammaystay caawa nala joogto. Marka soo dhow YouTube channelkii, horta marka hore isku soo dhow.
Waa dhowahay, asxaabtaada waa salaamayaa. Sharaf inay ii tahay, aad iyo aad ugu faraxsana. Waa kulanka ugu horeeyey.
Kulanka ugu horreeyey, weliba indha adeeg gacanta ku soo qabto.
Caadi waaye, se iyadoo ugu faraxsanahay. Dee Nairobi kugu soo dhaweeyaa mise?
Waa isku soo dhaweynanaa.
Okay, diyaar waaye, soo dhawo.
Bal caawa Dhaxal season 2 experience-ka ka heshay, filashadaasay ahayd, bal dadka dareensiibal.
Wallaahi inkastoo late ah imaaday, aad aan ugu cudur daaranayaa, laakiin intaa kusoo gaaray inaba caadi ma ahayn. An dadka waxaa ahay la socday hore, dad hadda bilaabanayo ma ihi. So yeah, waa si gubaysnaa sida aan ka filinayana si ka wanaagsan oo kusoo baxay. Yeah.
Masha Allah, ma laga yaabaa inaad sii wadid season 2-ga inaad dhamaysatid maadaama season 1?
Si fiican waa sugi la'ahay, meesha laga helayo bisa lii sheego.
Okay, sumad abkaas waa kusoo sheegarana insha Allah. Sharaf karaam. Waxaana la joogo actorkii weynaa ee sidaad horey ula socoteen deriska kala kicinayay, Masar Xabiib. Soo dhawow, bal YouTube channelkiigana kusoo dhawow. Caawa Dhaxal daawashadiisina nooga sheekee bal experience-kaaga maadaama nin actor aad tahay.
Bismillah. Walaa horta caawa walaal farxaddeeda lama soo koobi karo, sababta ah filmaanta Soomaaliyeed waxaan ku dareemay like filinkii industrigana kor u soo socdo. Waa anoo daawanayay filim uu soo saaray The Rock ama Kevin Hart oo kale. Adigana maanta waxaa noo noqotay The Rocka Soomaaliyeed. Horta farxad bay tahay saaxiibkey, aad baa waa ku aaminsanahay, sharafaa leeda, kor u soco.
Waxaana la joogto mid ka mid ah daawadayaasha ee meeshaan maanta ugu shidhnaa, Faiza, soo dhow.
Waan dhowahay, aada u mahadsantahe.
Aan okay, filinkan aniga aan daawado, wallahi anoo horta rabo oo jecel buu hadda iga dhamaaday horta, mogtay.
Walle.
Zaaid aa ugu raaxaysanayay, waxaana sugayaa asoo full inaad daabto oo dhammaysto.
Season 1 ma daawat?
Ha, of course waa dhamaystay. Hadda wuu igu socday, moogtay, because waa daawaday, horaa u daawaday, anoo rabo weli hadda dhamaaday.
Kama Saaxiibayaal, haddii aad meeshan la soo gaarteen muuqaalkan, meel fog kala gaarsiiyo. Caawa dee looma kala harin Dhaxal. Dad badanaa imaaday, dad badanaa daawaday, dad badanaa ku baashaalay. Idinkana sidaa aragteen, Dhaxal season 2 xiisiisa gaarku wataa. Muuqaalkan meel fog kala gaarsiiyo. Sidoo kale Dhaxal waxaa ka daawan karteen Sumad. Waxaan idin leeyahay waxyaabo badan oo aad u qiimo badan oo aad u xiiso badan yaa ku jiro. Ee muuqaalka hala daawado, Dhaxalna hala daawado, meel fogna hala gaarsiiyo. YouTube-kana channelkana subscribe hala soo dhaho. Maca salaamu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.
La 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 la.